هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين
Baa inoo taagan dhulka quruxiisa. Markaa aragtana dee waxaa soo xasuusanaysa aayadda Qur-aanka: wa fi lardi qidacun. Raxmaan ay soo jeeda. Aduu iska dhaqa marka, khalaas, iska inagaan soo baxnay. Waxaad soo xasuusanaysaa aayadda Qur-aanka: وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. الحمد لله، الله يا mahad iskale, maasha Allah. Waxa indhahay ku doogsaan baad arkaysaa, hawo fresh ah, dhulka nafiska ah, dhirtiyo waxa dhulkiyo saa u goglana waxa weeye wada dhir miirana sidaa arkaysaan. Geeli aaya min aayaati illah oo dhinacayga maraya. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, miyaana eegaynin geela sidaan u abuurnay, awoodda ku jirta iyo waxa weeye manaafacaadka uu leeyahay la soo koobi karayn. Marka maasha Allah, dareenkayga aad ba waxa weeye u kacsanya, maasha Allah, farxad wax kale maahana. Waxa weeye dee dhulka waxa weeye inta halkaan joogo dhul saa ma garanaysaa green u ah oo dabiiciya iyo indheeda aad bay ugu yaraayeen, maasha Allah, wax aad loogu farxo weeye. Haddana xaafidka waa dhinaca taagan, xaafidkan kusoo dhaweynaya, kadib macalinka u dhiibi doonaa. Xafladdii baan ku degdegaynaa, xafladdii aan weli inaan inoo furfurmin, marka haddaan ku degdegayna insha Allah. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan usoo baxno tuulada Geedihaan, annagoo ka qeyb gelayna xaflad arday Macalin Cabdisamed waar qur-aanka u dhameeyey oo lagu qabanayo madrasadda. Ayaan maanta ku faraxsannahay inaan kasoo qeyb galno insha Allah. Khayr badan baan ka rajeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalinkaygii Sheekh Maxamed Sidiiq Cabdiraxmaan Sheekh Haashici iyo walaalkeen Alqaari Maxamed, dhammaantiinba Maxamed Cabdiraxmaan Siciid xaafidka, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Kusoo dhowaada qaryadii Geedahaan. Safarka aad soo gasheen iyo socodka aad soo socoteenna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro insha Allahu tacaala. Kusoo dhowaada ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba idin leeyahay Geedahaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaa inoo raaciso Geedihaan, waa kulli waa aad uma sharxine, bal maxaa loola jeedaa Geedihaan, maxaa loogu bixi magaalada?
Wallaahi kolley imika taariikhdeeda oo weyn ma hayo, odayaasheenu la noqon doonaa, laakiin macrifadeeda iyo garashadeeda horta wuxuunbaa la odhan jiray balli halkaa ka qodan oo tuulada ka qodan unba adigu magaca ku aasaasmay halkaasunbaa kolley magaca Geedahaan se sharaxiisa guud ma hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddaan soo yara bobow sida odayaasha sheekadan maqlayo, waxay yidhahdeen meesha waa meel dhir miiranay, geed sida arkaysa magaca laba er isuga tegay. Geed waa geedka caadiga, waa ka dhulka wada keenta ah. Dihaanna waxa weeye waa cufnaanta oo geedaha ay ku fara badan yihiin. Saasaan shaqo ku maqlay. Qisada balligana waan maqlay, oday degayo marka hore dhaan ka qotay oo saa ku degay. Marka alxamdulilah, Ilahay mahadi wey. Haddana xafladan ku daadegaynaa. Marka maasha Allah, lama soo koobi karo, waa nicmooyinka Alle uuna siiyey wey. Dhalinyarta iminka dhulkaa gaalada qabanaysa, dee dhulkaasoo Alle ina siiyey, hawada fresh-ka, dhulkaas saa goglan, wax camiir uu u baahan yahay. Marka Ilaahay na garasiiyo. Wasala Allahu wasalam wabaarak calaa nabiyina Maxamed wacala alihi saxbi wasalam.